Argagixiso ma nihin, argagixiso ciidankiisa aan ahayn oo deegaanka iyaga joogana ma ogin. Waxaannu u arkaynaa deeg matri buu yidhi, wixii meeshan ka dhaca ee qaraxyo yimaada ee dilal ah in ay tahay wuxuu Muuse soo wado. Waxaannu ognahay argagixisada iyo isagu inay isku mid yihiin, inuu u soo marmarsiyoonayo, inuu hadhowto weliba dhiiggayaga iyo dadkayaga layntooda uu rabo inuu adduunka lacag kaga qaato oo yidhaahdo argagixisaa meesha joogtaan ku soo dilaya.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Laasacaanood, ciidamo taangiyo wata oo Muuse Biixi uu soo amray oo lagu qabtay bartamaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo doonahayay inay fashiliyaan shirka ayakatashiga gobolada ACC ee maalintii afraad ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadalkii Madaxweyne Muuse Biixi uu shalay ta jeediyey ee ahayd shirka ka socdo magaalada Laasacaanood in uu yahay shir argagixisa oo lagu fashilinayo amniga gobolada ACC, oo cadho weyn dhaliyey, iyo garaadka guud ee beesha Dhulbaante oo jawaab kulul ka bixiyey, sheegayna in ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laasacaanood in ay yihiin argagixisada ugu weyn ee 15-kii sane ee ugu dambeeyey xasuuqa iyo gaboodfallada ka geysanayay gobolada ACC. Xiisad xoogan ayaana taagan, abaabul xoogan ayaana ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ciidamada jabhadda ee ACC ay u diyaargaroobeen sidii ay iskaga caabin lahaayeen ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi ee lagu soo amray in ay fashiliyaan shirka ka socdo magaalada Laasacaanood. Maamulka Somaliland ayaa mar kale ku eedeeyey dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya in ay iyagu fooda ka wadaan gobolada ACC, ciidamana ay ka joogaan goboladaasi, iyagoo horeyna ugu eedeeyey in ay faragelin xoogan iyo weliba qalalaasiya dibadbaxyadii ka socday magaalada Laasacaanood ay ka dambeeyeen xukuumadda Madaxweyne Mustafe Cagjar. Haddaba maxaa ka jira eedeymaha Madaxweyne Muuse Biixi uu u jeedinayo ee xukuumaddiisa ay u jeedinayso maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Dhinaca kaleeto waxaynu eegi doonaa ajandaha dowladda federaalku ay ka yeelanaysa iyo weliba wafdigii ka yimid waddanka Jabuuti ee uu horkacayay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti, kaasi oo la sheegay ujeedka safarkiisu inuu ahaa in uu kala furfuro shirka ka socdo magaalada Laasacaanood, dowladda federaalkuna ay ka gaabsato xaaladda iyo qadiyadda halkaasi ka taagan, oo iyadana la filayay maalmihii ugu dambeeyey in xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse ay ka hadashay, islamarkaana ay shaacisay in ay taageeri doonto waxaa ka soo baxo shirka ka socdo magaalada Laasacaanood. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuura igula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laasacaanood iyo xiisada xoogan ee halkaasi ka aroosan. Wacanow, soo dhow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Santago.
Aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeeyey shir ayaa ka socday magaalada Laasacaanood. Waxaa iskugu imaaday shirkaasi odayaasha dhaqanka, waxgaradka, garaadyada beesha Dhulbaante, aqoon-yahanka kasoo jeeda gobolada ACC oo ka arrinsanayey aayaha iyo qadiyadda iyo in goboladaasi ACC ay yeeshaan maamul madax bannaan oo maamul goboleed madax bannaan inay yeeshaan. Intaasi uu shirku soo socday waxaa jiray hanjabaado, calaacal iyo weliba sasabasho ka soo baxaysay maamulka Somaliland oo ay usoo dirayeen odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta ku shiraysa magaalada Laasacaanood. Bal ugu dambeyn maanta magaalada Laasacaanood maxaa ka dhacay, xaalkuna waa sidee?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Santagow. Maamulka Somaliland tallaabooyin ay ku dooneysay inay ku fashiliso shirka ka socda magaalada Laascanood ayaa gebi ahaanba fashilmay. Isku dayo badan oo uu sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi oo ahayd hanjabaado inuu ciidan soo dhoobo duleedka magaalada Laascanood iyo weliba in ciidamo dharcad ah oo markaasi shacabka isku ekeysiinaya uu soo geliyay magaalada Laascanood, kuwaasoo gebi ahaanba uu rabay inay khaarijiyaan garaadyada iyo weliba isimada isku yimaada magaalada Laascanood, ayaa gebi ahaanba fashilmay. Maanta ugu dambeyntii waa maalinta la filayey in garaadyada go'aanka ay ka gaadheen shirkii dhowrka beri socday in natiijadiisa lagu dhawaaqo ayay ahayd. Madaxweyne Muuse Biixi iyo ciidamadiisu waxay bilaabeen in taangiyo ay kusoo daabulaan magaalada Laascanood sifa gebi ahaanba dadka loogu khalkhaligeliyo, sidoo kalena shacabka halkaasi cabsi loogu abuuro. Laakiin arrintaasi ma aysan suurtagelin. Shalayta Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood, magaalada Hargeysa, in waxa Laascaanood ka socda uu yahay shir argagixiso oo la rabo in lagu khalkhalgeliyo shacbiga Somaliland ee nabadda haysta, waa sida uu hadal ku dhigay. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay waxa ka socdo magaalada Laascaanood iyo waxa isku imaadayba inay yihiin argagixiso. Waxaana xigtay in Boqol oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran RRU-ga iyo weliba taangiyadii militariga in lasoo dhoobay duleedka magaalada Laascanood, ayadoo weliba laba ka mid a taangiyadii gawaaridii waday taangiyada ciidamada maamulka Somaliland in lagu qabtayba bartamaha magaalada Laascanood, kuwaasi oo shacabku haatan ay si toosa gacanta ugu hayaan, islamarkaana loo gacangeliyey ciidamadii SSC sifay gebi ahaanba ugu difaacaan magaalada Laascanood. Waana hub qanima oo markaasi ay ka furteen ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba, xaaladdu haatan way adag tahay. Magaalada Laascanoodna waxay mar walba qarka u saaran tahay inuu dagaal ka qarxo. Sidoo kaleetana waxaa halkaasi ku diyaarsan in ka badan 10,000 oo askari oo markaasi ah askartii kasoo goosatay ciidamada Somaliland iyo kuwii jabhadda ACC, oo ayagu haatan ku howlan sidii ay u difaaci lahayeen qadiyadda dhulkooda iyo dadkooda, iyo weliba shirka oo la filayo in maanta lagaga dhawaaqo halkaasi in ay yihiin deegaan ka madax bannaan Somalilandta kale iyo weliba sidoo kale maamulada kale ee deriska. Waxaa dhanka kaleeto halkaasi ku sugan weli Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante, sidoo kalena ah shakhsiga ku dhawaaqi doono masiirka kama dambaysta ee gobolada ACC. La filayana waxa ay isku ogaadeen asaga iyo garaadada iyo isimada kaleeto inuu asagu halkaasi kaga dhawaaqo, waana arrin markaasi kama dambaysa oo lagu heelinayo dadkii shuhadadaha ee dhowrkii iyo tobankii sane ugu dambeysayba ciidamada maamulka Somaliland ay xasuuqa iyo weliba barakicinta iyo weliba ee dhibaataynta ay ku hayeen, iyadoo weliba ay jirto in weli kacdoonkii buluugahaa uu halkiisii kasii socdo. Sidoo kaleetana garaadyadu waxay ku baaqeen in gebi ahaanba gobolada ACC kacdoonkii ka curtay magaalada Laascaanood mid ka weyn in la abaabulo, sifa gebi ahaanba xaaladdu ay markaasi u noqoto mid kama dambaysa oo shacabka iyo dadka kaleete haatan dhexdhexaadka ahee weli dhinacna aan raacin ay arrintaasi uga goonaato, ayna u qaataan hubka, sidoo kalena ay u difaacaan deegaanadooda iyo weliba goobaha markaasi ay ku sugan yihiin ayaa qof walba mas-uul ka saaran, sida uu sheegay garaadka.
Wagaag. Dhinaca kale, maamulka Somaliland waxa ay dowladda deegaanka Soomaalida ku eedeynayaan in iyagoo ay rabshadan kicinayaan, shirkan ka socda magaalada Laasacaanoodna ay iyagu dabada ka riixayaan, ciidamana ay ka joogaan oo ciidamada Liyu Booliska ay ka joogaan goboladan ACC. Maxaa ka jira eedeymaha dowladda deegaanka Soomaalida loo jeedinaya ee maamulka Somaliland ay u jeedinayaan?
Santago, tan iyo intii kacdoonku ka curtay ee gobolada ACC, gaar ahaan gobolka Sool, waxaa soo baxayay in maamulka Somaliland ay yacni dowlad ay ku kiisbaxaan sida maamulada Puntland iyo weliba maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ayay inta badan dusha ka saarayeen inay xasaradahan iyo xiisadahan ka taagan gobolka Sool ay ayaga dusha u saarayeen. Marar badan waxaa la arkaya Muuse Biixi oo si cad oo waadixa u sheegayo in dowladda deegaanka Soomaalida arrintani ay ka dambeysay. Sidoo kalena inta kacdoonkan uun curanin, shir waxaa jiray ay lahaayeen qaybo ka mida siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kaleeto salaadiinta ay ku yeesheen magaalada ee markaasi Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, taasi oo loogu arrinsanayay sidii gebi ahaanba waxyaabaha ama waxay ka samayn lahaayeen dhibaatooyinka ciidamada maamulka Somaliland iyo maamulka laftirkiisuba ay ka wadaan gobolada ACC, gaar ahaan magaalada Laascanood, oon ognahay in xaalado aad u cakiran oo markaasi mudnayd inay shacabku ka kacaanba kaliftayna inay shacabku kacaan oo yacni ay ka dhidhiyaan arrintaasi ay ka socotay. Shirkaasi dowladda deegaanka Soomaalida waxay sheegtay inaysan ogeyn ajendaha shirkaasi looga hadlay, laakiin ay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo markaasi shir ku qabsaday mid ka mid a hoteelada magaalada Jigjiga, arrintaasina ay iyagu wax damaanada ama mas-uula aysan ka lahayn. Si kastaba, Muuse Biixi waxa uu sheegay in dowladda deegaanka Soomaalida ay mar walba dabada ka riixay sidii ay khalkhal iyo foodo ugu abuuri lahayd gobolada maamulka Somaliland, sidoo kaleetana ay u kala goyn lahayd gobolada ACC iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Somaliland intiisa kaleeto. Laakiin arrintaasi eedaynta ah, marka laga reebo in maamulka Somaliland ay ku eedeeyeen dowladda deegaanka Soomaalida, dowladda deegaanku wax wara kama aysan soo saarin. Dhanka kalena ma aysan sheegin inay ciidamo ka joogaan ee dhulka haatan uu ka socdo xaaladaha aadka u adag ee maamulka Somaliland ay ciidamada soo dhoobeen, sidoo kalena ay rabaan inay shacabka ku dhaqan gobolada ACC ay ku handadaan ama ay ku dhibaateeyaan. Ee dhanka kale, dowladda deegaanka Soomaalida ayada ayaa haatan xaalado adag dhexdeeda ay ka jirta, oo ah qoomiyadaha ee kala duwan ee markaasi dowladda deegaanka Soomaalida dariska la ayaaba dhibaatooyin kala duwan ee ku hayo. Haatanna jaanis oo ma hayso in ay Soomaali dhexdeeda ay colaad ka abuurto. Dabcan arrintaasi dabcan ma aha arrin suurtagala, sida ay sheegeen qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka iyo aqoon-yahanka dowladda deegaanka Soomaalida.
Wagaag. Dhanka kale, wafdi uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti ayaa shalay kasoo degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wafdigaasi mas-uuliyiin badan iyo dad badan oo u dhunduleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay qabaan in uu hordhac u yahay Uuna dhambaal ka siday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo la doonayo madaxda dowladdu in ay ka gaabsato ayna aqoonsanin waxa ka soo baxo shirka ka socda magaalada Laasacaanood, oo maalmo ka hor uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay wixii ka soo baxo in dowladda federaalka ay aqoonsan doonto. Bal shirkaasi maxaa looga wada hadlay? Maxaase uu yahay ajendaha hadda ay u socdeen? Ma sida khubrada siyaasadda ay u dhigeenba, misene socdaalkiisu wuxuu ku wajahnaa safarkiisu ajendo kaleeto oo Jabuuti iyo Soomaaliya ay wada yeelanayaan?
Santago, horta Jabuuti waxaa marag madoon ah in gebi ahaanba Jabuuti ay taageersan tahay Somaliland iyo gooni istaageeda iyo in Soomaaliya ay kala qoqobanto oo dhibaato ay ku kala dhex jirto. Waana dabcan cadowga Soomaaliyeed ayaa la dhihi karaa dalka Jabuuti marka laga fiiriyo meelo badan oo markaasi ah dhanka ciidamadooda jooga, xataa kaleeto gobolada qaar oo dhibaatooyin kala duwan ay ka wadaan, iyo madaxdooda oo mar walba markaasi kala qoqobaysa, sidoo kalena kala taageersan beelaha markaasi ugu tunka weyn ee dalka Soomaaliya. Waxaan ogeyn in Ismaaciil Cumar Geele si cad u sheegay in beesha Daarood ay tahay midda kelita ee markaasi kala geynaysa ummadda Soomaaliyeed, asaguna uu sheegay in madaxweyne laga soo doortay beeshaasi inuusan weligii taageerin. Ayuu shir cad oo markaasi waadixa oo ay wada joogaan mas-uuliyiin tiro badan uu gebi ahaanba halkaasi ka sheegay. Waxaana arrintaasi ka xinaaqay mas-uuliyiin hore iyo kuwa haatan xilal hayo. Arrintaasina waxaa loo arkay in gebi ahaanba Muuse Biixi, aan dhehe ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele, waxa uu ka wado guud ahaanba dalka Soomaaliya ay tahay mid lagu burburinayo, sidoo kalena layska horgeynayo beelaha Daarood iyo weliba beeraha markaasi eri Soomaaliya. Dhanka kaleeto waxaan ognahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele ay heshiis qarsoodiga kusoo gaadheen dalka Jabuuti xilligii madaxweynuhu ka qayb galay arooska gabadha Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana halkaasi la arkayey ayagoo faraxsan oo wada sheekaysanaya, sidoo kaleetana aaman ahaynba niman qadiyad isku haysto marka la fiiriyo madaxweyneyaashii hore dalka soo maray iyo Muuse Biixi siday isku hayeen. Kadibna waxaa xigtay xasuuqii Muuse Biixi sida tooska ugu qaaday gobolada ACC oo ilaa iyo xilligan aan ognahay inay dhibaato ka jirto. Ta kale, haddii aan usoo laabto hadalkaadii ahaa wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti ma muxuu imaaday inuu xaliyo xiisadda halkaasi ka taagan gobolada ACC ka taagan iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabsato gebi ahaanba waxa ka socda gobolada ACC? Dabcan arrintaasi meesha ayay ku jirtaa. Waxaan ognahay ciidamo aad u tiro badan oo dalka Jabuuti ka socdo inay joogaan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada haatan dhibaatadu ay ka jirto. Hubka ugu badan ee lagu xasuuqayo dadka shacabka ee gobolada ACC na waa hubkii dalka Jabuuti. Sidoo kaleetana ciidamada iyo weliba sidoo kaleeto ee ka qayb qaadanaya dhibaatayntan iyo xasuuqa iyo weliba ciidamadan sida gaarka u tababaran ee markaasi aan la garanaynin ee wejiga xidhan ee dadka xasuuqayana waa ciidamo Jabuuti ay soo tababartay oo la rabo in lagu ragaadiyo laguna xasuuqo shacabka iyo haldoorka gobolada ACC.
Waa hagaag. Wacanow, magaalada Laasacaanood ee ciidamada Somaliland ay rabaan inay ku dagaalamaan ee dadkii iska lahaa ay ku sheegayaan in argagixiso ay yihiin, magaalada Hargeysa waxay u jirtaa 381 kilomitir ayay u jirtaa. Magaalada Garawe ee shacabka magaalada Laasacaanood degan, dadka Garawe degan ay wada dhasheenna, waxay u jirtaa 124 kilomitir bay u jirtaa. Saacad gudaheed ayaa loo socdaa. Maxay tahay sababta Somaliland ay goboladan ugu dagaalamayso ee ahmiyadda u gelinaysa, dadkeeda u xasuuqayso, maamulka Puntland ay uga aamusan yihiin baaslaw?
Dabcan waa qadeed xumo iyo mas-uuliyad darro markaasi ka jirta gobolada Puntland iyo mas-uuliyiinta markaasi talada haya oo ayagu noqday kuwo fadlan ku shuba. Nin dadkiisi la xasuuqayo, maatidiisi la barakicinayo, guryihiisi la gubayo, at the same time haddanana maxaa la dhihi jiray wax tallaabaa iyo waxuu ka qabanaya aansan jirin, waa mas-uuliyad darro ka jirta guud ahaanba deegaanada markaasi ay dadkan lahaybta yihiin. Waxaan ognahay inay hanjabaado kala duwan kasoo baxayeen Jubbaland, maamulka dowladda deegaanka Soomaaliya, laakiin ma jirto ilaa iyo xilligan wax tallaaba oo loogu helinayo dadkaasi oo la qaaday. Waxaanu ogaan doonaa uun xaaladda kama dambaysta ah iyo Muuse Biixi tallaabada xigta ee uu qaaday uu ku xasuuqaya dadkaasi.
Si kastaba ha noqotay, xaalad cakiran ayaa ka taagan magaalada Laasacaanood. Ciidamadii ugu badnaa oo ka socda maamulka Muuse Biixi ayaana kusoo qulqulahaya magaalada Laasacaanood oo uu ka socdo shirka ay ka tashiga gobolada ACC oo ay iskugu imaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, garaadyada, aqoon-yahanka ka soo jeeda goboladaasi. Ciidamadii ugu badnaa ayaana lagu arkaya duleedka magaalada Laasacaanood, iyadoo qaybo ka mid a oo qaybta tiknikada ay soo galeen magaalada Laasacaanood, kadibna ay ka hortageen ayna fashiliyeen weerar qarsoodi ay doonayeen ciidamada Inay ku qaadaan goobta uu shirku ka socdo. Taangiyo waaweyn oo gawaarida, taangiyada gawaaridu ay qaadaan ayayna ciidamada jabhadda ee SC ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo hadda ay iyagu si toosa gacanta ugu hayaan darawalintii waday iyo weliba gaadiidkiiba. Wixii ka soo kordho, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.